Adeer, waa dhowahay, waa ku salaamaya.
Soo dhowow, Daahirow.
Inaadeer, waa dhowahay. Yaxbulow, inaadeer, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay, Daahirow. Maaragtay saaxiibka codku soo bandhigay, banaanka keenay?
Inaadeer, anugu TikTok xalo dhan waa ka maqnaa, brogaraamka gabadhaasaana ku mashquulsanaa. Ninkan wuxuu joogay in qolkiisa gabadha ay tagto.
Haye.
Iyaduna waxay tiri qolkiisa tegi mayo. Waxaan ku yidhi meel dhaxal iskugu yimaado, Daahirow, ka tanaasul midaan aad leedahay qolkayga hala yimaado oo kayga imow.
Ayada.
Iyadana waxaan u sheegay akoonkayga hala siiyo keliya ma dhacaysee, ninkaan isna go'aankiisa waa soo kaxeeyey, adna go'aankaaga kaxee oo qolkayga imow, waxaagana tirsoo qaado.
Haye.
Ay diiday. Marka nin runta ma idiin sheegaa?
Isla hadashaan gabadha ma weydiisa miyaa?
Wallaahi waa diiday oo bilaahi, dhegeyso, aniga daacadda ma idiin sheega?
Saa marka maxay rabtaana?
Anaa kuu sheegaya hadalkayga caawa waad ogaan doontaa maalinaan maanta ahayn. Dhegeyso, gabadha tan akoonkeeda ciddii bixisay iyo in Daahir loo dhiibay wuxuu dhan waa laisla ogyahay, waana wax laga raadinayo conflict iyo muran iyo share out iyo waxyaalo kale weeye. Xaqiiqada markii laga hadlaan idiin sheegaya anugu.
Haye.
Yaysa idin wereerin. Akoonkeeda cidda bixisayna way og tahay, in ninka hayo way og tahay, in loo soo celinayana way og tahay. Waxaanoo dhan waxa weeye buuq hal abuuro, sababtoo ah haddii qolkiisii ay diiday, anoo in adeerkeeda Cumar Xamuuda maxay kayga ku diiday inaan waxayda ku qaadato? There is something, waxbaa ku dhex jira. Daahir Calasow iyo Bashka iyo ninka la yidhahda Jabrana waa saaxiibo, waana xiriiraa. Waxa loo socdana waa dhaqaale. Runta haddaa rabtaan wey, intaasaan idiin sheegayaa, laakiin mana hadda ahayn baa ogaanaysa.
Daahirow, ana maanta ballan baa kaa qaadaya, dhegeyso. Daahirow, muud miyaa gashay?
Ku maqlaa, waa ku maqlaa inaad waa ku maqlaa.
Haddaa magacaas dambe iyo gabadha brograamkeeda anoo ka hadlayay aragtaan, anaa fidno wala ah, anaana gabadha u socda. Soo hadal cad maaha ereygaas?
Muddo inaadeer, gabadhaas afar oday baan kala tirsanaa.
Daacad baa ahaa ilaa shalay ilaa shalay xilligan, ilaa shalay xilligan oo kaleeto abti anu waa soo jeeda, ma fahantay?
Kula tahay nininu waxayda xoog ku haysan karo.
Waana hadlaya, waana murmaya. Gabadha brograamkeeda dambe kama hadlayo. Noo qofkaa isdagaalsanna waa isdagaalsanna, waana ka hadlaya, laakiin gabadha brograamkeeda dambe kama hadlaya. Haddayba sheekadu halkaa maraysa, qolkaagana ay diiday inay timaado, adeerow, ammaan bay iga helaysaa.
Waxaa wacdaa waxaa wacdaa Yaxbulow, waxaad wacdaa gabadha la yidhahda Qalanjo Soomaali wac. Haddaan been sheegayo iyadaa markhaati ah, waana ilma habreyd wey labadood. Qalanjo Soomaali xalay baan ismaqlay.
Tawfiiq wabilaahi tawfiiq. Waa maqlaysaa soo maaha?
Daahir Daahir Diiniyow, adeer, ma maqlaysaa Daahirow? Adiga qolkaaga markii aa isha qolkaaga inay timaad way diidda miyaa? Waxay tiri ma imaanaya metri qolkaaga.
Iyo Qalanjo Soomaali weydii, aniga habay aamininba.
May.
Qalanjo Soomaali soo gabar Cismaan Maxamuuda maaha oo hooyadad reer Qalaf tahay?
May.
Weydiiya, way diiday inaadeer.
Qalanjo soo meesha kasoo qabanaysidna anaa kuu tilmaamaya.
Waxaana waa riwaayad.
Yaxbulow, u sheer garee.
Soomaali, qolam Soomaali leef ha soo gasho, runta ha sheegto. Haddii ii sheeg muxuu ahaa Daahir Diini ii sheeg isu maqlayeen in ayadan runta ka hashaa fiican, ma ogtahay? Ii sheeg hudoy ay dhahdo ii sheeg way diiday in runta la caddeeyaa fiican, ma
Ani hadday filinkan waa u sheergareeyey, Daahirow, inaad macaan soo.
Waalin, waxaan waa riwaayad wey.
Anu waa wareeray, anu waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi waa wareeray, wallaahi daacad bay waxaan iga ahayd. Anu waan wareeray, wallaahi waan wareeray, wallaahi waan wareeray.
Waxaan anu saa u fahmay hadda waa iska shabakad weeye. Gabadha yartaana meesha waa lagu dhex tuuray, waa lagu shaqaystay, waa la gaaday, waxba kama warqabin. Ii sheeg dad is og baa dhexda u gashay oo munaafiqiin ah. Marka kolley waa arkaynaa waxa kasta bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Midda kale, Daahir Calasow qolkiisa in la fuulo kuwa waxa u jeeday daa qolka la fuulo, kuwa hadda shalay daraadta kusoo degtay oo ku ay maxkamadda baa waxay leeyahay dacwo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulka Soomaaliya maanta gar baa inii dhiganayaa. Daahir Calasow iyo Gariiqaan waa laba ninoo ii sheeg Habar Gidira, waa Saleemaan iyo Sacad bay kala yihiin. In Daahir Gariiqaanna loo tago la dhaho Gariiqaan ah Daahir Calasow la dhaho maxay tahay waxaas? Su-aal baan i weydiinayaa. Qofku waa bila aadan weeye. Qof Calasow weligiis qolkiis ma fuulin weligii. Aniga isheeg maxaa isheeg muxuu ahaa isheeg ma tegin, laakiin runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo, war heedhe meeshaan runta laga hadlo, yaani been isku sheegin. Gabadha yartaa in adeerteena halgoonina ciyaalkiina wasaqda orda. Haddaa run sheegaysaan YouTube-ka laga soo qaada gabadha, qofka in qofkaasaa gacanta ku haya intaas diini. Hadda laba nooc Cumar Maxamuud ana qof baana kala jeclaysanaya. No, waxaas yaan la isku sheegin, beenna yaan la isku sheegin, runtana waa xanuun. Cid qori nagu haysana ma jidho, idinkana cid qori nagu haysa ma jidho. Soomaaliduna kal baqdeedeeda kal xishoota male. Riyaaya gabadha yartaa waa la dhiiqeeyey, shabakad bayna u gashay. Ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg lugta waa si loogu soo badbaadin lahaa weeye. Muhiimad intaas weeye. Kuwa ku haya Kuwa hudow baa dhamaysanaya, kuwa ku haya waa la hoos fadhiisanaya.
Inaadeer Daahir Diiniyow.
Yaa hoos fadhiisanaya? Yaa baryaya? War heedhe Soomaalida, yaa hoos fadhiisanaya? Waxayga isii maxee baa dee baxda nagu kala wad ey baa tahay. Yaa baryaya? Ma qof baa qof baryaya? Raalli ka inay baridee. Run isku sheeg, yani been isku sheegin. Yaa baryaya? Cidna baryi mayso. Xoolahayga isii weeye. Waa ku siinaya sooma kuma siinaya sooma? Bal heese haddaa awood leedahay waa ku siinaya, waa ka soo qaadatay. Yaa baryaya? Sanaya alla miyow. Wax badan inaa ka hadla ma rabo. Waagii TikTok laba
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Dadka hadda yimaadeene baa dadka malag malag malag.
Ma ku maqlaya?
Daahirow.
Haa iraade.
Daahiro, wallahi naadir macaan, filimkan waa filin aan anugu waa ku qalqala, ma fahant? Say noqotay dee waa arkeena.
Wallaahi baan Adiga fiiri fiiri inaadeer, wallaahi baan ku dhaartaan ku arrintaas xogteeda nin iga og uusi jirin baan ku yidhi. Akoon ka maqanna ma jiro, wax laisla og yahay oo lagu wada socdo oo dhil ah wey, wax meesha
Naadir waa yahay, waa mahadsantaa, ku salaamaya. Haddaba sheekadu halkaa maraysa, Daahiro, anuu dee waxaa leeyahay mataqaanaa dee sidii roon Ilaahay.
Daacad bay ka ahayd. Midda labaad fiiri.
Wallaahi waa qaylo dhamaatay.
Fiiri. Hal su'aal keliya ku weydiinaya. Hal qof oo dadka oo ehelka ah may taleefonka qabato, qof in la hadasha ma garanaysaa?
Mayma garanayo.
Maxaa kalifay marka? Ma isweydiisaan? Waa pointiyo waay wax lagu kala fahmi qofkii caqli leh.
Waxyaalaha maqlay waxaa jirta Waxyaalaha maqlay oo brefaad ah kuugu sheegi karo baa jirta, ma fahantay, oo qarsoon.
Nambarkayga waaba kuu soo diray xalay baan
Waxyaalo qarsoon baa jirta oo barefaad aan may ani dad kale ii sheegay, may anaa warka kaa dabageynaya. Waxaasna macquul way noqon karaan, waa waxaan laga sheegi karin public.
Luuqa uga sheeg gudow, luuqa uga sheeg baad dhamaad. Community kulileed war ma hayaan xaggaas.
Haye inaadeer, qol baa soo furanaya, waan islaamaya.
Hayana soo qaba boqol soo furatid.
Waxba ma oga.
Ay dhegeyso, ninka la dhahayo magaciisa muxuu ahay toole? Wallaahi bilaahi talaa waxaan ku wareersanay saaxiib, madaxa saaid buu ii xanuunaya.
Horta fiiri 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 hudow dadkan.
Sidee bay labada nin oo isku cayni laakiin saaxiib ku noqon karaan? Taas madaxayga uu caadi wuu soo tuurayaa uu ad madaxayga.
Okay, anaa mid kuu sheegaya. Maalin ma xasuustaa bil ka hor markuu lahaa cunaha lagu dhuftayoo isheeg xaggaasaa lagu dhuftay qolkii saarnaa, ma ogeen maanta?
Queen jago.
Isheeg qolkiisa fulayoo isheeg uu Daahir Cali u yiri xaggaasaa lagu dhuftay dhuntaas iyo xaggaas ay qalloocatayoo isheeg muxuu uu lahaa sheekeynayay. Khatar waa khatar, waxaan kansar bay noqonaysaa u dhahayay. Wallaahi oo bilaahi oo sallaahi baa ku yidhi, dadka dhan way ogaayeen qolkii soo fulay. Okay, habeenkii Maraykan laga xiray TikTok ma xustaa? Habeenkii Maraykan TikTok laga xiray qofka ugu horreeyay soo qabta asagoo ahaa ascafino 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 jaaba ilaahay ii keenay. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi fiidiyogaas baa la keenaya. Habeenkii Maraykan TikTok laga xiray, maanta Trump la doortay, January miyay ahayd, buu TikTok ii sheeg saa loo xiray buu soo qabtay. Ascafino ascafino, meesha lagu kala tegay naxdin anigii. War maxaa khaldan? War maxaa qaldan? Wallaahi okay, fiidiyogaas waa la keenaya. Okay, okay, sug, fiidiyogaa raadi beenadaas baa tirada iyo dhalinyarada fiidiyogaa raadiya. Ka rabaa laba fiidiyo, labadaa fiidiyo habeenkii Maraykan TikTok laga xiray oo ninka intuu la soo qabsaday uu lahaa ascafina ascafino, kow waa keenaysaan. Labo, markuu lahaa cunaha lagu dhuftay qolkiisu imaanaya waxaa kansar bay, labadaasba keena. Haddaa been sheegayo oo nahaab ahay, labadaas fiidiyo keena. Iyo xeeradan iyo xinintiin, war anigu been ma sheegayo dee, war anigu qof cuqdada qaba ma jiro, laakiin runtaan soo arkay. Wadariya waaxid yaa waalan, waaxid baa waalan. Waxaas aniga umaba socdaba. Arrinta Sundus baa taagan. Sundus see aad ku heshaa YouTube-keeda noo muhiima. Wax kale ma aha, wax kale ani ma qofka maxay galay, ani qof baa wax
Ilaan ciwaan yar bay ku wareegtay.
qof baa iga cay. No, gabadhaasay ku heli arrinta, gabadhaasay ku heli lahayd weeye, fahamta? Gabadhaas say ku heli lahayd YouTube-keeda ka shaqeynaa. Qof kale aniga waxaana ma gelinba. Marka wax dhan laga soo tagale, labadaas ii raadiya, dhalinyarada iyo tirada labadaa raadiya.
Labadaas raadiya, labadaas video raadiya, labadaas video maalinta aragtaan baa wax kasta rumaysanaysaan. Wallaahi billaahi tallaahi, habeenkii TikTok la xiray, Daahir Cali Sooye subna intay soo qabteen bay waxay dhaheen ascafin ascafin ascafin. Waa labada ugu horreeyeyba yaabayba. Haddana maalaasoo kale dhuntaa lagu dhuftay meesha u saaray uu ka tala qaataa de ruuxaaniyo meeshaan waxa kasta waa la ogyahay. Yaa comment kuriglay naagi niman saas naasooyin haga soo fadhiyaan, waxba ma oga. Wuxuu soo qoray cabsi, waxay kala ogyihiin male, waxay la socdaan male, dadkan ma oga waxa dadka inay shabakad yihiin ma oga, waa iska daacad bay. Anigu comment kuriglay Qaataan.
Kadiin anu waa ogaa. Kowna waa ka hadlay, xale baa ka hadlay, laakiin gabadhan meesha ay ku dhacda, gabadha waxa dulman, qofka dulman waa gabadhan.
Haddan dhegeysiinaysa maa maqlin miyaan?
Ya.
Ah.
Codkii hadda Daardin soo dhawo, codkii hadda adi maa maqlin miyaa? Daardin adeer gacali, Daardin adeer, adeerow, hadda arrintan marka halka ugu dhow ee gabadhaas YouTube ku heli waa see? Adigu hadda waxaad tiri waxaan waa wax la isla ogyahay, laakiin haddii ay macna adu ma hadda hadalka waxa u dhigaysaa gabadha xataa arrinta way la ogtahay, Daahir Diiniyow.
Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi way soo giyimaa yaxbulow. Niman Cumar Xamuud aynu nahay, gabarna kama kaftanno. Gabar waataan u dagaalami jirnay, waataan u diriri jirnay, waa tii aan dadka dhiiggooda ku rogi jirnay. Inaada anigu ma kula tahay inaan ka aamusi lahaa inuu nin iska haysto waxeeda?
May.
Inaa adeer gacaliye, gabadhaa waxeeda cid ka haysta male. Meelay og tahay bay ku maqantay. Haddaysan meelaysan ogeyn aysan ku maqnayn, baadidaadoo maqan meeshaa ka helayso oo kaa luntay soo u tegi mayso, ka qaadan maysa. Okay, taa haddaad diiday, meel dhexdhexaada haddii lagu yidhi kaalay meesha alaabtaa ka qaado oo qolka Daahirdiin imow, maxaad ku diidday haddana?
Anigu waxaan la yaabay, Daahir Diiniyow adeer maqal, waxaan la yaabay haddaayey markaan soo toosay baan dhegeystay fiidiyodaas adiga qolkaaga adoo ku haya aniga gabadha gabadha adeerteedu afar odaa kalsana waa sax, aniga qolkayga ha timaado dee waa sax dee qol kaleba nin
Asagii baa yidhi Daahir Cali soo baaba yidhiba waa qolka Daahirdiin hata hadduu yidhi waxeeda waa ku wareejinaya, markhaatina ha laga ahaado. Hadhow yeese oran $50 baa lagala baxay iyo 200 baa lagala baxay. Haye.
Hadda bas dee war Soomaaliya dee ima adeeryaalo qoodhin iyo xirin iyo xilintiin maxaa idinku seeman lii galaa? Marka Daahir Diini waa nin Cumar Maxamuud oo reer Qalafa Sundus ayaan lana afar oday bay kala tirsadaan. Maxaa idinka inaga khaldan? Qol Daahir Cali Sow halkaa iga dhigaa, maxaa inaga galay? Daahir Diini baa joogan reer Qalafa.
War qolkiisaba halmaanba, qolkiisaba lama socdo, loomama socdo qolkiisa, iska badaaba halkaa ha.
Toobigii beenta ahaa waa lagu kala tegay. Waxaa la ahayd ii sheeg halkaa hoos fariisan cid ma jiro. Daahir Diini telefoonka ha ka qabato, waa in adeerkeed qolkiisa ha timaado, YouTube halkaas lagu wareejinaya haddii wax kale jirin. Haddii luuq laga wacla xagga aadina dee waa ayadana waa arrin kale. War ma been baa la sheegaya? War Daahir Diini adeer ma been baa?
Jeclayn inaan sheegaan kuu sheegaya, nin adeerkeeda oo laxmi ah oo aabaheel la dhashay baan ismaqalnay. Wuxuu igu yidhi anaa wacay, ii kaadi. Wuu wacay ilaa shalay, ilaa hadda waa ka qaban laada. Waana adeerkeed aabbaheed la dhashay. Inaada taleefankeeduna waa dhacaya.
Wul maaha.
Fariimaheeduna way arkaysaa. Ilaahayga naftii geliyaan ku dhartaan wey.
Okay.
Haye.
Daahir Diiniyow adeer, horta publicna barefadna isku wareysanaynaaye. Adeerow, hadday arrinka saa tahay, adeerow, wax badan baa khaldan dee, wax badan baa khaldan oo la qarinaya adeer, oo gabadho wax badan adeer markaa maskaxdaa fikirtid, adeerkeed aabee la dhashay, adigiina adeerkeeda, annagina adeerkeed, dadka dhan beerta quruxda u jeeday ee qalab 6 2 alif baa u jeeday. Ii sheeg muxuu ahaa? Xataa yiri goor anaa shafka garacanaya 100 milyan duldhigaya xataa dee adeer amay wax kala jiraan dee. Daahir Diino adeer, markii maskaxda adeer ka shaqaysino.
Oo in la haystaa micnaha.
Dee haad adeer, macnaha amay wax kala jiraan adeer macaan.
No, wallaahi inaysan jirin wax kale oo jiro. Gabadha xornimadeeday haysataa, wax kaloo haysta ma jiraan in adeer. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaana maqan iyo baadidaada maqan iyo waxaana waxaysan, kadibna cimaamad baan kuu waxaynaya ninkaa. Waxaasoo dhanna waxaa ku shubay cunugaas waay.
Cimaamadka iyo giftiga TikTok waa taqaanaa, anna waa aqaanaaye. Qof kasta reerkiisa shafka u garaacdee, markuu qofka reerkiisa shafka u garaacdaan baa Soomaalida kale usoo iyo dadka usoo baxaane. Ma qof baa intuu cidlo iska yimaado qof kale wax siinaya? Ma qof kale cid wax siinaya? Waa arrinkaas.
Waa no.
Keliya 20 giftar bay ku leeyihiin TikTok half million marka runta laga hadlo, ayaga keliya waa ku filan ba oo 20 milyan diri karaba oo wallaahi ah. Maxaa marka meel kale gelinaya marka?
War waa taqaanaa Mudugaan, Mudugaan soo ma taqaan? Mudugaan soo ma taqaan?
Garan waa midkaan garanayaa, saaxiibaan nahay.
Gacan Dhaale soo ma taqaan?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Muduggan Gacan Dhaale, Khalaf 612, Sundus Salaad, kulligood macal ehladoodii bay waceen oo raadsheen.
Qalaf.
Hooyadii baa la raadiyey. She did not answer the phone bay.
Beerta quruxda.
Iyo beerta quruxda oo gabar Ilaahay wax siiyey ah, reer Maraykanoo meel walba kambaniya ku leh, macallanda ku leh inaada.
Fiido soo dubtay, fiido soo dubtay, fiido ma arag, fiido soo dubtay ma arag, fiido ma arag.
Kos yo marka inaadeer waxaan waa iska riwaayad weeye, riwaayad caadi ah. Wax haystana ma leh, wax dhibaatayn karana ma jiraan. Xornimadeedu oo buuxday haysataa. Waxaana waxay ka raadinaysaa inaadeer hal lagu hadal hayo weeye iyo kiis dhaqaale, labadaa kiis weeye.
In adeer gacali Hadda horta dhaqaale ma soo socdo, sababtoo ah tolkii gabadhan waa isku didhi.
Ha dhegeysan markii nin.
Kow, labo, YouTube-keedii ee ku nacfirisay qof xun oo miskiin ah buu ii sheeg maanta gacanta ugu jiraa oo ii sheeg halkaas suudan u hadlaya ee gacanta ka baxa. Maxaa u yaalla marka Dahdiiniyow? Ilaa intiiba waadeer waa lagu kala tegey.
Diyaaradda ii dara ku hay.
Ma wallahi adeer.
Wallahi waa xaqiiqada.
Anigu horta fiiri, markii runta laga hadlo, Daahir Diini waa yaqaanaa, anigu waa garanaya Daahir Diini. Anigu horta qof aan nabcayo, qof ha u socday, qof wax iga sameeyey, qof xoole iga haysta ma jiro. Runta ka hadlo.
Waay tolkeed oo dhan fiiri inaadeer, waay tolkeed oo dhan taleefon ugu qaban weydi? Waay Daahir Calasow u wici ay luuqa ugu jirtaa oo codadka looga duubanaya? Ma la isweydiiye taa?
Waa arrintaa la yaabanahayba, arrinta aan la yaabanahay weeyeba.
Isagdii Riwaayadii waa ujeedaa wax bulo meeshan ma hadda maadan imaniyow, meeshan waa taqaanaa qaabkay u shaqayso.
Yaabanahay weeye. Adeer de waa riwaayad, war riwaayadda naga daaya. Waa de waa filin lasoo dhisay oo tibta lagu jahweerinayo. Ana saas hadda u arkay marka. Wabillahi tawfiiq. Waxaas aniga yaan ii sheegin.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninka keliya oo u dhiman lahaa oo xabadda ugu horreysa ku dheclayd aniga weynayo, oo sababta waa inaad ertay inaad xaggee uga taga adeer dhiigu biyo maaha.
In adeerow gacliyow.
Waa in adeertay.
De in adeer gacliya, dee fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan arkay beerta quruxda, arkay beerta quruxda, qof qiimo leh oo qaayo leh oo codkar ah oo Ilaahay wax siiyey weeye. Keligeed wax siin kara gabadhaas oo fiideo dubtay baa arkay. Waxaa arkay iisha qalab oo iisha cod soo dubay Sundus arkay, adoo hadlayaa arkay. Markii laga soo tago Majeerteen Cumar Maxamuud jifo hoose reeqaas ala timi Midug gaangi baa arkay. Inaadeer macaan, marka inay wax ka maqasho tolkeeda ahayd gabadhaas, cid kalena wallaahi is u baahneen. Marka waxaan gabadhan cun xuno miskiin ah baa tirtiraya, abdo jambal u dhiibaya. Marka haddana dhiiqeeyey, dee uu dhiiqeeyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi uu dhiiqeeyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi uu dhiiqeeyey. Qofkaasna way wada shaqaystaan. Cododkaa aan ii sheegayna raadiya keena. Hadalku waaba intaasba. Hadalku markuu mid yahay laba lagama Committee dhalinyarada committee ku dhiglaydaane ee isheeg waa dan iska masaakiina ee 05 02 bay kusoo subtaan, waxba lama joogaan.
Waaba intaa inaad.
Wixii inay maqlaan bay rabaan, wixii inay la socdaan bay rabaan. Wixii qaar baa soo qorayaan yaxbul cabsi cabsi bay iska soo qorayaan. Qaar waa la yaabaysaa, yaxbul cabsi ma cabsi cabsi, yaxbul waa meeshaan taallaa. Idinka horta ma doqomaadtiin? Yaxbul cabsi cabsi, yaxbul goat. Idinka horta ma xayawaaniin? Barnaamij kalaa laga hadlayaa, arrin baa ka hadlaynaa, yaxbul balaayo oo waxaas adeer annagu kama shaqayno, kamana hadlayno. Runta markaan sheegno, barnaamij baa ka hadlaynaa gabadhaas ee YouTube ku heleed. Idinku doqomo baa tihiin. Anigu waana arkay comment ku iguna qaata, ma mar baan iga qaadanaya. Doqomo inaad tihiin waxaan ku gartay walaalayaal, xaaladii lama socotaan, wixii lama socotaan. Aniga fiiri, anigo hadda fiiri, hadda ka hor waabaa comment ku dhiglay 100, comment ku dhiglay $100 u diray baa idhi 100 bil soo socota warka internetkiina. Halkaas wuxuu ka hayaa cabsi cabsi. Comment ku dhiglay qaabkaas u shaqeeyaan. Dhalinyaro lagu kalsoonaan kara ma aha, waa iska wiilal iyo iska gabdho, waxa weye iska duruufaysan weeye, yaan loo qaban. Marka hoshiina wata, meel kastana waxaa ku qadhaan yaa cabla cabsi cabsi daahirdiina cabsi cabsi, meesha aragtaan ii sheeg ka dullaca. Marka walaalayaal, idinku hoshiina wata, xan baa raadisaan, xan aroortii baa soo kala haysaan. Mar Ilaahay ka baqa mudugleeyo, iimaanka Ilaahay naga qaadi.
Wallahi walis.
Wasaqayaan la wasaqsaneen. Wallahi oo bilahi daardiino adeer, wallahi anigu waa u fiirsaday moogta dhalinyarada hadda. Anigu moogtahay waa arkay moogta gruub dhana waxaa soo arkay Telegram Daahir Diiniyow comment kudhey kaliya ku jiraan. Bishii maxaa loo diraa mataqaanaa? Bishii waxaa loo diraa ii sheeg $10. In cunuga Soomaaliya jooga markaa $10 u dejin baa samcaan buu aadayaa, isha waa taqaanaa Gaalkacyo 25 buu ku soconaya moogta. Internetkiisa wuxuu ku soconayaa $5 oo GB isha Goolis ah, bil bay heynaysaa moogta. Marka mutuley wax looma qabto, waa dhalinyaro iska wacay laandheerayaal weeye. Howlihiina wata laandheerayaal. Anigu waa ina taageera, waa ina wataa. Yaxbul cabsi cabsidaan iga daaya. Waxaa isoo qodhaan howl baa jidha gabar walaasha anta.
Ma inaad irtay.
Mar kale markaa dagaalada ku jira keena.
Yacbulow, inaad akoonkaaga TikTok adaas kale caawa haddii lagaa jabsado Qofku yidhaahdo niyo baalkaagii baan hayaa, kaale iga soo doono, qofka masxaan buu kuu sameeyey mise adigu ku dhibaatay?
Isoo doon hadduu waa ka doonan lahaa, kasoo qaadan lahaa hadde.
Bosman adaa waxaaga leh, ma qabiil baa le waxaa adaa iskale personalkaagi wey. Ah.
Dee haa.
Haddii uusan ku siininna, dee asaga ceeboobaya, wuxuu sheegaya aaway wey marka.
Dee haa.
Adiga mar walba guul baad fadhidaa, mar walba waxaad guul ku fadhidaa, marna ama waxaagii baad heshay, marna dee qofkiiba dadka waxaa tustay wuxuu sheegaya inaysan waxba kama jiraan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mid daardino adeer macan, anigu hadda waxaa sameynayaa ii sheeg, howla iska qabsanaya, dubji baa iska aadaya adeer, iska baashaalay awoo socon. Aan soo wacna adeer gacli, gooni gooni.